Maxamed Simba, shalay waxaad qortay maqaal dheer oo maaragtay wargeyska The Standard oo inta badan khamiis weliba aad soo maaragtay aad maqaal ku leedahay. Maqaalkaas koley waxaan ka codsanaa dhinaca farsamada inay shaashada noo soo saaraan. Maqaalkaas waxaad ku qortay yacni guddiga maaragtay u xil saaran habka maaragtay lacagaha loo kala qaybsanaa ama CRA formulagan ama hadafkan hadda ay wadaan, haddii uu meel maro, wuxuu aad iyo aada u xanuunjin doonaa gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Qoraalka markaad qoreysay maxaa kugu qufulnaa or ilaa haddeertan maxaa kugu qufulan?
Runtii doodda hadda ka socoto aqalka sanadka waxay ku saabsan tahay qeybsiga khayraadka iyo miisaaniyadda waddanka. Dastuurka 2000, qodobka 2001aad ilaa 2003aad ayaa aada si ballaaran ooga hadlay sidee baa dowladda dhexe iyo dowladaha hoose oo countiga ay u kala qaybsan karaan maxaa la dhahaa kharashaadka dowladda ay bixiso. Dastuurka marka wuxuu qorayaa 15% sanad walba dowladda inay lacagta oy qaybinayso miisaaniyaddeeda inay u sii daadejiso countiyada. Marka sanadkan waxaa loo qorsheeyey 316 bilyan, lacag doolarka Mareykanka marka loo bedelo noqonaysaa tusaale ahaan 30 bilyan iyo wax la socda, 30 bilyan oo dollar in loo kala qaybiyo countiyada iyo dowladaha la daadejiyey oo maaragtay loo yaqaano countiska. Marka nidaamka marka lagu kala qaybin lahaa waxaa jirta loo CRA, Commission of Revenue Allocation. Kuwii baa shantii sanaba intay fadhiistaan bay waxay soo dejiyaan nidaamka lacagahaas loo kala qaybsan lahaa, county walba intuu heli lahaa, ilan countiyada islama wada eke. Marka hadda ka hor guddigii hore oo uu hogaamin jiray nin la yiraahdo Mika Cheserem, nin wuxuu ahaa xikmad badan, ninna wuxuu ahaa weliba wadanka in la wada simo jeclaa. Wuxuu sameyn jiray marka wuxuu isticmaali jiray afar shan qodob oo nidaamka loo hagaajiye ah sidii lacagahan loo kala qaybin lahaa. Tusaale ahaan wuxuu fiirinayay populationka ama cadadda dadka. Marka taas waxay qaadanaysay 45% baa loo xisaabaya guud ahaan. Iyo sinaanta, equalization, 25% waa parameterska yani nidaamka wax loo kala qaybin lahaa.
Aad iyo aad. Mhm.
Waxa loo yaqaano landmass, ballaca dhulka, na waxaa la siiyey 8%. Fiscal discipline wax la dhaho, yani dowladaha haddii ay lacagaha si fiican ay u ilaaliyaan u adeegsadaan, ayagana 2% in loo kala qaybiyo.
Adeegsanayaan.
Adi wax noocaasa maaragtay ayay isticmaalayaan.
Si fiican.
Guddiga cusub ee haweeney loo yaqaano Jane Kariangi baa hadda waxay keentay nidaam ka duwan tii hore. Waxay badisay cadadii dadka, siyaabo badanay u soo martay. Si toosa uma arkaysid, laakiin markaad sii akhrisid oo sii indha indhaysid waxaad arkaysaa populationkiiba way kor u qaaday. Meeshii 45 laga rabay bay waxay geysay ilaa 60%. Macnaheedu marka wadan countiyada ku yaalla waqooyiga wadankan oo kuwa soodinta xiga aan anaga hadda matalayno waa countiyo sida badana markii loo fiiriyo wadanka guud ahaan dadku aysan aada ugu badnayn, yani sparse population, dadku ay aada bay ugu yaryihiin, dhulkaa weyn mooye dadku ay yaryihiin. Marka markii la dhaho populationka wixii lagu qaybiyo, ayaga dabcan waa xaqdarraa ku dhacaysa. Marka nidaamka cusub ay soo dejiyeen countiyada markaas sida Mandera, weliba dhinaca dhulka Soomaalida ay degto, kulli waxaa ka go'ayeen lacag 2 bilyan oo shilin oo lacag fara badana qorshooyinkooda oo dhan. Hadda countiga Isiolo aniga aan u dhashay aan ka imid, 800 milyan baa ka go'aysay. Waa lacagta loogu talagalay inay ku plangareeyaan horumarkooda, development plan. 108 boqol waa 1 bilyan, 1 bilyan oo 800 laga gooyey.
Waxaa waaye macnaheedu waxba ha qaban waay macnaheeda. Marka maqaalka hadda arkaysay arrimahaasaan maaragtay kusoo qaatay in ay xaqdarro weyn ku tahay countiyada annaga aan matalayno oo waqooyiga wadankana iyo kuwa weliba maaragtay inta badana jilicsan dhaqaale ahaan marka la fiiriyo.
Okay. Si fiican.
Maqaalka haddana waan sii ballaariyey. Waxaan laba shay baan maaragtay tusay gobolada gobolka loo yaqaano NFD waagii hore saddexdan ama shantan markii laisku daro waagii guumeysiga.
Si fiican.
Markii waddankan xorriyadda uu qaatay aad baa loo bahdilay. Dagaalka shiftadana si xun baana loo galay.
Si fiican.
Dadkii waa la laayay, xoolaha laga laayay, dhaqaale xumaa ku dhacday, dadku waa kala carareen. Annaga Isiolo magaaladan u dhalanay dadkii ku noolaa oo dhan way ka carareen. Wixii joogay oo qoysaskii meesha joogay oo dhan, laga yaabo Axmed bin adiga kamid tahay, Kajiado haddaad ka dhacday waagii dambe iyo meel kale iyo anagii walaalihii qaar Uganda iyo Tanzania meelo badan ka dhaceen.
Si fiican, haye.
Marka dowladda Kenya waxaa sababtay waagaas dhaqaale xumadii ku dhacday waxay uga sii dareen, ay ugu sii dareen oo yacni kasii xumeedbo qorshihii dowladda wax lagu sameyn lahaana way ka saareen NFD. Macnaheedu raasimaal la geliyena male, horumar loo sameeyena male, dadkii waa la bahdilay waana ku jabeen. Dastuurka cusbaa oo 2010-kii la hirgeliyey wuxuu keenay marka nidaamkan daadejinta dowladda hoose oo in khayraadka la geeyo. Ilaahay marka wuxuu noo saqiray inaan lacag yar aan helno aan wax ku qabsano. Dabcan dadkeena qaarkood ba waxay dhahaan lacagahan waa la cunaayo, gabana baa cunaayo. Taas waa dood kale.
Si fiican.
Laakiin lacagtu waa timid waxay noqotaba. Lacagihii markaa nala siiyey saas uma badna runtii. 15% khayraadka wadanka iyo budgetka markii la siiyo countiyada, 85% annagu wax badana kama helno. Waxaan ka helnaa iska yar. Inta badanaa waxaa la geeyaa countiyada kale oo horaan markii horeba ka faa'iidi jiray qorshooyinka dowladda. Marka tanna markii nalooga daba yimid oo la yidhi hala jaro, annaga xanuun weyn bay nagu riday. Taasaan waxaan ka waday gabagabadii maqaalka arkaysay.
Aad iyo aad.
Waxaan yidhi waxaa ii muuqataa ulajeedadu ma aha keliya lacaga in la dhimo iyo doodu ma ahee, in dowladdan countiska la dhaho dhanba dowladahanba in meesha laga tirtiro inay ulajeedada tahay, dad qaarkoodna ay hadafkaas leeyihiin in la iska ilaaliyo. Marka waxaan kusoo dhameeyey, haddee saas tahay marka midnimadii waddanka aaway? Maxaan waddankan u leenahay waa midaysana hal wadanana haddii la tixgelinaynin taariikhdaas soo fool xun in sidii loo sixi lahaa iyo dadkana loo simi lahaa haddaysan jirin, maxaanu isaga imaanaa markaas? Su-aashaasna waan weydiiyey. Waxay keenaysaa uun kala go' iyo kala jab iyo dad xumaada oo dareema inay dowladdu ayagu matelayn.
Maxamed Simba, waxaa weeyaan ilaa haddeertan sideed jeer ama sideed goor ayuu senadka fariistay, waa la ismari la'yahay. Hadda waxaa la filayaa Isniinta haddana in la fariisto. Waxaad moodaa maaragtay in aad iyo aad loo dhaliilayo habka uu maaragtay Ken Lusaka uga arriminayo aqalka senatka. Sidoo kale waxaa leeyahay xitaa Talaadadii lasoo dhaafay waxaa weeye si maaragtay aan sharciga waafaqsaneyn ayuu soo afjaray maaragtay kalfadhiga senatka. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin nin xiniinyaha la haysto oo dhinacna maaragtay u lici karin inuu yahay. Haddii aad barta Twitterka maanta Aaron Cheruiyot oo ah senatorka Kericho ayaa waxaan ku arkaya isagoo kule Ledama Olekina oo kasoo jeedo Narok, haddii aad dareentid in maaragtay si sharci daraha inuu maaragtay senatka soo xiri rabo Ken Lusaka, ibadbaadi oo cover isii usha maaragtay hogaanka ama usha maaragtay authority-ga ah ayaan maaragtay la boodi doona si aan qof kale u dhaarino. Jawigaas aan soo tilmaamay muxuu ka turjumaa, Maxamed?
Ninkan guddoomiyaha baarlamaanka oo loo yaqaano Ken Lusaka horta waa governorgii hore oo Bungoma. Wuxuu kusoo caanbaxay waagaas, waa taqaanaa.
Si fiican.
Waa ninkii Gaari gacmeedka halkii gaari oo 3,000 lagu soo gadaya ka bixiyay 110,000 oo shilin.
gaari gacan. Si fiican.
Arrin fool xun ayuu waagaa sameeyey. Keeskii baa weli u yaalla ninkii. Arrintii Baa weli u taalla. Hay-adda musuq maasuqa la dagaasho baa waxay ka haysaa file oo hadduu hadlabo hab dhahda sidii eygii camal looga bajinayo. Marka waa ninka horta nin xora ma aha. Maantana waxaad moodaa in uu ka tala qaadanayo aqalka madaxweynaha un. Meel kale uusan fiirinayn. Runtii Axmedow, waxaan la yaabay ilaa hadda aan fahmi la-ah madaxweynaha wuxuu intuu usoo baxo arrintan u dhedhexaadin waaye, ilan waayo isagii waa aabihii waddanka.
Aad iyo aad.
Asaga dhinacna inuu u bato danowguma jirto. Maanta qofku markuu uu madax yahay oo madaxweynaha waddanka uu yahay, waxaa laga rabaa in markay dadku isqabsadaan asagii aabihii maaragtay waddanka intuu noqdo soo dhexgalo oo waxaan xaq ma aheen, dadkaasna waxooda hala siiyo, idinkana wixiina qaata, doodan aan dhammayno. Uu ka aamusay. Marka taasa waxayna tustay inuu xagga hoose uu kala jiro dadka raba inay lacagta naga jirtaan. Guddoomiyaha xisbi maarata baarlamaankana inuu meeshaas uu ka shaaha qaato. Waxaa kuu soo haray ninka la dhaho Raila Odinga. Laba jeer ayuu hadlay. Markii hore wuxuu yidhi codsiga dowladda hala taageero, mooshinka hala dhaafiyo, lacagaha laga jaro countiyadeena waqooyiga. Saas ayuu yidhi mogta.
Okay, I remember.
Markuu kasoo baxay meeluhu uu ku jiray xanuun, markuu xanuunsanaa, arrintii waa u dhadhami weyday, waayo xildhibaanadii ama senatayaashii xisbigiisa ku jiray, kuwii maaragtay coastiga oo kaleeto, Mombasa iyo dhinacaas xeebta, dhinaca xeebta iyo kuwo kale oo fara badan baa kasoo hoos istaagay arrintii. Sheekadii waa mari weyday. Waa marka hadda leedahay sideed jeer baa la sameeyey maaragtay Codqaadin kala fadhi.
Kala fadhi.
Wuu isbedelay oo ninkii wuxuu yidhi haddana maaragtay dadkan dhibaataysan hala kaalmeeyo, codka ha loo mariyo. Markii labaad macal kuwiisii qaybta waddankan ka yimid Nyanza baa asagina ku gacan seereen. Marka arrintan aniga waxay la noqotay arrin la yaab leh. Waxaaba meesha ka soo baxay niman dhalinyaro ah. Waa taqaanaa senatorka oo Machakos, Mutula Kilonzo Junior, senatorka oo Nairobi,
Si fiican. Johnson Shakad.
Johnson Sakaja.
Aha, in fact waxaan ka codsan lahaa maaragtay dhinaca farsamada inay noo soo saaraan, yani maaragtay Johnson Sakaja, Kipchumba Murkomen, Odama Ledama Olekina, maaragtay Kindiki Kinturi.
Olekina. Kindiki Kituri. Nimankaasoo dhan waa soo baxeen, waxayna ka mid yihiin xisbiyo kala duwan. Kuwa talada hayay ku jiraan, qaar mucaarad waay, qaar xisbiyo kale ku jiraan. Nimankaas markaa waa diideen arrintan. Waa la marsin la'ya. Waxayna u diidayaan oo ii muuqata inay xaqa u jeedaan oo ay diidan yihiin dulmiga la rabo in la sameeyo. Marka nimankii xukunka waddankan hayana arrinta waa u dhudhami la'da. Sheekadii waa ku adkaatay, meel ay maryaan bay la'yihiin, waxaasay mar walba dib ugu dhigdhigayan. Guddoomiye baarlamaankana wuxuu iska noqday markaa maqaarsaar, go-aan ma gaari karo. Telefoon baa loo soo dirayaa, baarlamaanka o dhan buu kala diraya. Markii loo yeerana waxun marka ilaa hadda waa ujeedaa inta hadda maalin dhowto go-aan baa la gaaray. Waxaa la yidhi hala taageero mooshinka uu soo dejiyey Johnson Sakaja. Waxaa la yidhi hala taageero. Muxuu yidhi? Nidaamka hadda lasoo dejiyey oo CRA ay keentay
Si fiican.
Hala qaato, laakiin wixii dhaafsan 316-ka bilyan wixii kor dhaafsan hala qaato oo hala diiwaangeliyo.
Si fiican.
Wixii ka hooseeya nidaamka hore hala isticmaalo si county uusan u jirin oo meeshii maaragtay lacag looga jirta ama lagu dulmo. Way diideen. Haddana waxay yidhahdeen mar kale cod kale dib hala isugu soo noqdo. Arrintaa waan la yaab bay nala noqotay. Meeshii waddankanna u wadaan waan garan la'nahay. Markaan sii fifiiriyey runtii, waxaan u jeedaa arrintu ma aha kala qaybsiga lacagta, in dantu ay tahay siyaasad kale oo kulliba hadda annaga aada noogu muuqan, laakiin aan isaga malayn karno waxay tahay.
Si fiican. Haddii aan fiirino maaragtay 40 dhalinyaro la sheegayo ama 40 rag, dabcan horta waxaan rabaa maaragtay Twitter uu subaxan soo qoray garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi, koley waad fasiri doontaa, ayaa wuxuu leeyahay: "Sakaja Johnson, Kipchumba Murkomen, Ledama Olekina, Mutula Kilonzo have shown the three powerful men that Kenya can be built on a prosperous, Promise that is fair and equitable. These four senators have shown us what our problems are and the solution to the same. Haddana wuxuu leeyahay that the three most powerful men in Kenya can't persuade a single senator who isn't their tribesman is an indictment of our national politics, that Uhuru, Ruto, and Raila are pursuing a narrow ethnic jingoistic agenda against the poorest, weakest, most marginalized. It is a national shame.
Sax, Axmed Naasir waan ku raacsana walaalkay. Aadaan ugu raacsana, waana runtiis. Saddexdaa nin uu sheegay ama afartaas nin uu sheegay waa niman dhalinyaraha. Qabaayilo kala duwan bay kasoo jeedaan, xisbiyo kala duwanna waa kasoo jeedaan. Laakiin way diideen hogaamiyaasha xisbiyadooda. Hadda tusaale ahaan ninka la dhaho Kindiki iyo Johnson Sakaja waxay kasoo jeedaan xisbiga madaxweynaha. Dhinacaas weliba u dhowdhawaayeen. Kindiki weliba madaxweyne ku-xigeenka iska dheh.
In fact, Sakaja waa TNA chairman ayuu ahaan jiray.
Sakaja ninka madaxweyne chairman buu ka ahaa, Madaxweyne aad waxay ahayn saaxiibo. Murkomen iyo Kindikina waxay ahayn madaxweyne ku-xigeenka. Mutula Kilonzo wuxuu yahay ninka oo kasoo jeeda xisbiga Wiper oo maxaa la dhahaa Kalonzo Musyoka.
Aad iyo aad.
Oo Lekina waa Raila Odinga.
Okay, si fiican, ODM.
Waa ODM.
Si fiican.
Madaxdoodii nimankaas waa diideen inay wax ka dhageystaan, waayo waxay ku diidaan dulmiga. Wax kale kumay diidin. Horaan bay u taageeri jireen, maanta maxay usoo horjeesteen? Dee dad jilicsan oo masaakiina oo markii horeba lacagtan yar oo weliba aan ku filneen raba haddana in laga sii boobo, iyagoo og dadkan kale in khayraadka waddanka xooggiisa weli gacanta ku hayaan. Waa wax ay maaragtay ay arkeen ayna kasoo horjeedaan. Marka meesha waxaa iiga muuqda markaan sii fiiriyo dhaqdhaqaaq cusub inuu bilaabanayo oo horaan loo arkin waayo waagi hore waddankan Raila baa iska haystay iyo Ruto, Uhuru Komen iyo Ruto, qoladaas baa wax go'aamin jireen.
laga dareemin Si fiican.
Maanta wixii gacmaha kuma hayaan. Baarlamaankii wax waa go'aamin la'yahay. Wuxuu u go'aamin la'yahay oo u dhamayn la'yahay waxaa waaye niman dhalinyaraa soo baxeen oo kasoo hor istaagay. Toodana hadda socota ilaa hadda sideed jeer oo aad arkaysa oo laga doodayo, ayaga unbaa maaragtay wax wata un. Dadkii kale oo kasoo horjeeday way dhaqaajin la'yihiin. In la laaluusho waa la isku dayay. Qaar waxay yidhahdeen waana laga bajiyey. Sakaja waa xasuutaa, waa tii uu isqariyey oo habeen dhan gurigiisa hata uusan seexan.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qaar shalay waxaa loo soo qoray warqad oo laleeyahay lacago deyna laidinku leeyahay oo dhinaca canshuurta looga bajinayo. Waxyaalo badan oo horta handadaada ayaa socota. Marka dowladdu handadaad wax kuma wadi karto. Mar laba jeer, saddex jeer oo u gudbi kartaa. Haddii handadaad ay wax wadi karto, odaygii Moi ama ilaa maanta madaxweyne ahaan lahaa.
Okay, and Si fiican.
Laakiin ma soconayso.
Waxaad ka dhawaajisay in mawjad cusub hadda hadeertan aad laga dareemayo dalka inuu maaragtay kusoo rogmay. Ma isdhihi kartaa doodan inay in a way ay noqon karto a blessing in disguise? Sababtoo ah waxaad moodaa haddii aad fiirisid Soomaali haddaan nahay, waxyaabo badan ayaad ka qortay oo ku aadan maaragtay arrintan. Sidoo kale Bilow Kero, former senator, Weheliye Moxamed oo ah maaragtay dhaqaalyahan, Axmed Naasir Cabdulaahi iyo Cabdiqaadir Looya. Marka waxaad moodaa in shacabka Kenyaanka ee haddeertan u baraarugsan yihiin in maaragtay arrintan sida ay maaragtay madaxda dalka ay u baahan yihiin iyo dhabta siday tahay in aysan islaheen, laakiin waxaad moodaa in ay dhalisay maaragtay dood ku aadan in shakhsiga ama dadka ay ogaadaan xaqooda, ayna u doodi karaan, ay baraha bulshada ku wada kulmi karaan, ay maaragtay afkaar isweydaarsan karaan. Marka guud ahaan ma waxaan dhihi karnaa ma laga yaabaa arrintan hadeertan laysku haysto oo soo saartay in maaragtay countiyada qaar oo la iska bahdilaayo ay tahay mid yani qofka wuxuu isleeyahay, okay, ilan saan iyo saan ayay arrinta tahay? Marka ma dhihi kartaa sawirka guud ahaan one year from now waxyaabo badan inay isbedeli doonaan?
Wax weyna isbedeli doona. Wadankana kala guur baa ka socda. Dhinaca siyaasaddana wax weyn baa isbedeli doona. Sida hadda dadku u arkaan ma noqonayso. Waddankan tallaabo badan buu soo qaaday. Waa taqaanaa, waqti waxaan ahaan jirnay waddan hal xisbi xukuma.
Waa lala dagaalamay, xisbigii talada hayay waa laga tuuray, xisbiyo badan baa yimid, baa imaadeen. Maanta waa dimuqraasiyo. Waxaan ka mid nahay wadamayaasha ugu madax bannaan Africa ama hata adduunka o dhan. Horta meel dib looga noqonayo ma jirto. Tilaabo dib loo qaadayo Ma lahan.
Malaha.
Waxaan hadda baarlamaanka Senate ka socdana waa midda haddaan sheegaye, wax un ku eg ma aha kheyraadka lacagaha. Waxaad moodaa in uu bilowday dhaqdhaqaaq iyo madax banaani cusub oona dib loo celin karin. Madaxdii wadankana maanta iyagu waxay rabeen dee inay ku wadaan xoog iyo jacburin, ayadana ma soconayso. Wadankan 20kii sano lasoo dhaafay waxaa lagu wada wadaagaya uun wada heshiis iyo wada socod iyo wada heshiis iyo wada isafgarasho. Aniga keligay wax go'aaminaya ma soconayso. Marka dhalinyarta hadda Soomaaliyada hadda ka dhawaajisay kulligood waxay noo noqdeen codka cusub. Axmed Naasir maanta wadankan markuu hadlo cidaan dhegeysanayn male. Waa ogna. Markuu hadlana waa la fiirsadaa. Bilow Kerow, kan jecel iyo kan necebo way u bogaan hadalkiisa.
Si fiican.
Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir Looya waa ninkii dastuurka wadankan qoritaankiisa kasoo shaqeeyey oo oo wadankan xishmad weyn iyo wuxuu ku leeyahay magac.
Maaragtay. Si fiican.
Kulli waa dad oo noocaasa. Marka haddana waad aragtaa in markay hadlaanbo dadkao dhan ay dhegeysanayaan oo la fiirinayo oo la arkayo. Shacabkiina isu keenidoodiina ay ku dadaalayaan oo ka shaqeynayaan. Waxaa la yaab le un saddexda magaca sheegta kulli waa reer Mandera.
Reer Garissa Roger.
Reer Garissa Roger maxaa ku dhacay talow? Dooriya hurdada ka kaca, saasaan dhihi lahaa. Marka waxaad moodaa wadankan Soomaalida hogaanka inay hadda Soomaalida Mandera ay gacanta noo hayaan inay socdaan.
Maasha.
Laakiin marka yani macnaheedu waxaan ka wadaa waxyaalo badan isbedeli doona. Annagana insha Allahu tan waxayna bartay inaan isku noqono oo la fiiriyo midnimadeeni iyo waxqabadkeeni iyo wax isla qabadkeeni, si oo meeshaan unaan taagnaanin oo mar walbana loo bahadilo annagoo arkayno.
Waa runta. Aha. Horta reewajeer qof bay meesha ku haystaan, Maxamed Weheliya ku jira kodhe.
Waa saxiix, waa ka noqday.
Garissa Garissa unbaa qof ka maqan kowdhe.
Waa ka noqday. Gaarison waa un jiraan.
Aha, fiiri, ugu dambeyntii waqtiga ayaa noo saamaxaynin. Arqalad dhibaatooyinka haddeertan ka ogan aqalka Senatka, miyay kula tahay in parliamentka ama maaragtay baarlamaanka mambo yatakuwa hivi?
Saasun baan ujeeda aniga.
Haye.
Isku mid inay noqon doonto. Waayo culeyska isla meesha un. Markaad fiiriso baarlamaanka iyo senadka, xataa siday xisbiyada u kala qaybsan yihiin, sidaas un bay u kala qaybsan yihiin. Tusaale ahaan Olekina waa nin oo reer Narok. Waxaan aaminsanahay, waana la hadlay xildhibaanadiisa qaarkood, mid baaba xisbigay ku jira, asagay raacsan yihiin. Mid hadda xisbigayga ku jira oo ka baxsan ODM wuxuu ku leeyahay anigu waxaan taageersanahay Olekina hadalkiisa. Kuwan kale iyagana waa un saas. Reer Coast waa wada aragtayba, way hadleen.
Oh yes.
Reer Coast Soomaad arag?
Aad iyo aad.
Jubilee iyo ODM ba kulli hal meelay soo wada istaageen.
Si fiican.
Waa isla wada hadleen. Rift Valley iyo Nyanza iyo Central inay hal af ku hadlaana dhici karta, laakiin wadanka intiisa kale o dhan hal meelay wada mareen. Taas maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa in aqalka hoosena sheekadan haddii la soo hordhigo ay isku meel marayso. Marka hawshu ma sahlana. Waxayna tusaysaa un waxaa na soo food saaran. Waxayna tusaysaa madaxweynaha iyo Raila iyo dadka xulufadoodiina inay dib isugu noqdaan oo ay ka bedelaan mabda'a hadda ay qabaan, inay mabda'a noqoto dad ummad dhan oo wadankan ka tirsan in la bahadilo, ayna ku guuleystaan say rabaanna ay naga helaan. Ma soconayso. Marka inay dib isugu noqdaan, annagu ma diidan ayaga, horaanba waa loo taageeraya. Ayaan dhowto BBI markay noo keenan yaa noogu jira walaalkeen odageyni Yuusuf Xaji.
Si fiican.
Si weyna loo taageeray, North Eastern oo dhan way daba istaagtay. Doorashada markaan u dhigayno waa la yaqaanaa, madaxweynaha Uhuru Kenyatta 70% codka waan siinay. Dhinac walba waa laga taageeray. Walaalkeen Aadan Barre waa taqaanaa, markuu ku jiray leader of majority, Maanta waa tan hadda la wareersan yihiin. Xilka uu ninkaa ka tagay, kabihiisii baa waxay noqdeen kabo waaweyn.
Aad iyo aad.
Waa la buuxin la'ya. Walaalaheen kalay, maxaa la dhahaa, Cali Qoranay.
Cali Buno Qorane.
Cali Buno BBI chairman laga dhigay. Hawl badan buu hayay. Madaxda kale, Cali Roba, gabanayana Mandera, shaqo fiican buu hayay.
Si fiican.
Marka kulligeen iyo Wajeer iyo kulligood Isiolo, madaxdeeni dowladdan xoog bay siinayeen, way la jireen. Marka annaga meeshaan u gefnaan garan la'na oo naloo bahdilayo. Marka waxaan dhihi lahaa dib isugu noqdaan. Annagu ma diidanin wadanka, ma lihin maaragtay banaankana laga dhigo ma lihin, inna lagu daraan rabnaa oo waxqabsiga beryahan dambe waad aragtay magacyaan hadda cusub oo dadka shaqada la siinayo Soomaalidu way ka maqan tahay. Waa run.